Asxaabta Xiisaha Wararka, aniga iyo Axlaam iyo Ayaan waxaanu ku nahay marti, laakiin annagaa iswaraysanayna. Waxaan gacanta ku hayaa de Xiisaha Wararka ayaan gacanta ku hayaa. Marka Koronto wuuna soo casumay. Koronto markuuna soo casumay, waana khiyaameeyey. Wuxuu yidhi, "Haye, shaqadiina qabsada." Cabdiqaadir Koronto ina soo casumo, annagu soo casumay, idinkana idin soo casumay, laakiin wuxuu yidhaahday, "Na hawlihiina wata, wata, wata."
Maxaa meesha u joogtay?
Mikrofoonkii buu noo dhiibay. Waa tahay walaalahay Axlaam iyo Ayaan ayaa maanta aan halkan ku kulannay. Waxaan ku leeyahay markii isku warsanaysa aragnay weeyaan, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waan dhownahay.
Sidoo kale iglana waa dhownahay, aad iyo aadna u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Korontan isna waa salaamayna.
Iyo macal channelkiisa. Asxaabta, hablahani waa habla reer Nairobiya, sidoo kale waa habla dharka xayeysiiya. Waxay sameeyaan fashionka. Bal fashionka iyo waxa ay sameeyaan iyo qaabkay u sameeyaan ayaan jecelahay inaan bal midba aynu mar weydiino. Midigtaan ku horreysiina, midigtaan laga bilaabaya.
Haye.
Horta magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Ayaan Cabdinuur Ducaale.
Shaqadaada aad qabatid iyo waa bal xilligaad bilowday iyo waxa aad qabatid maxaa?
Walaahi shaqadaa qabana waxaa waaye dharka xaysiinaa. Shaqooyin badan waa iska qabanaa. Waa kaay.
Dharka nooceed xayeysiisaa?
Dharka waxaa xaysiinaa dhar asturan sida xijaabada, qamaarada, dreysyada oo islaamiga.
Ayaad xayeysiisaa?
Haye.
Malaha haddi ka hor laydinma waraysan mise idinkaa wax waraystaan?
Ugu horeyso anagaa wax jafi jir, maanta anoo lay wareysanayo waa wax kale, haye.
Idinkaa dadka soo waraysan?
Haa.
Ma intaad mikrofon qaadataan?
Afkaygaaba wax kale aba mikrofon ma baahni.
Markaa waad fiicanta, wariyaad ba tahaye. Waxa weeyaan wariyaal baa tin labadiinuba baanu gartay.
Haye.
Dadkaa soo warwaraysataan soo dadka waraysataan waa dad noocee horta?
Walaa horta asxaabteena YouTube-keena aan ka wacno waa dad reer YouTubere ee dad caana, dad la garanayo unbaan wacna. Wakaas.
Marka shaqada waxaan rabaa aad qabataan dharkaad xayeysiisaa, soo maha dabcan? Marka dharka aad xayeysiisaa muxuu yahay?
Horta anaga waxaa haysinaa dharka islaamiga ee cabaayadaha sidii asal u sheegtay. Wakaas, insha Allah waxaa anaga leenahay mar dhowna soo samey rabnaa.
Markaa dad baad u xayeysiisaan?
Hadda dad baan xayeysinaa, mararna waxaa jirto.
Markaa ma Soomaalida ma madowga?
Maya, way isku jiraan. Hadba dadaan xayeysinaa, gabdhaha Soomaalida oo xayeysinaa, dad kambiiniya kale oo xayeysinaa, laakiin hadda insha Allah waxaa anaga leenahay dee unbaa la sugaa, hadal badan maha eh.
Kaberi baad leediin baanu samaysanaynaa.
Insha Allah, haa, mar dhow waan samaysanaynaa.
Hay, hawshiis baad haysaan?
Hawshiis baan ku jirnaa.
Kharash badan kuma baxayo, soo lacag badan ma gelayso?
Haa, waxaas dee waa iska waa.
Halgankaad ugu jirtaan yaa?
Waaba dhammaynaba.
Kharashka kambaniga aad rabtaan inaad soo saartaan muxuu yahay?
Walaahi horta wax kastoo kor lagama bilaabo, hoos baa laga bilaabo, laakiin hadda kambani ma furayno, kambaniyaa furayna ma dhehayno, laakiin waxaan jecelnahay inaan bilaabno dhar anaka yani nooqaas ee sida dadka maaragtay oo badanaa yani dhar qof kasta wuxuu soo saartay, soo maa? Marka anaka dhar nooqaas yani oo.
Marka dharkaasi maxay yihiin dee? Ma dhar dumar, dhar caruur, dhar noocee ah?
Dhar dumar, kuwa caruurta dib bay ka imaan doonaan iyo raggabo. Dhar dumaraa soo saarayna sida dhareesyada, khamaaraha, goonooyinka, surwaalaha, waxyaalo badan oo iskugu jiro waa kaa.
Intii aad waxayeysiinaysaa caqabad nooceed kala kulantay, macnaha xagga faamiliga marka la eego, xagga asxaabtaada?
Walaahi wax saas u weyn kalama kulmin, laakiin dhar ma ogtahay waxaa jiro dharka isku mid maaha, marba dhar baa xayeysiinaysaa. Dharar qaar iska jiro mar haddee surwaala tahay la dhahayo maxaa waaye, ka imaanayo buuq badan dhinac kasta ahaato.
Dhanka faamiliga iyo
Iyo asxaabtabo. Asxaabta waxaa jirta dad yani haddii surwaal la xirto yani aad iyo aad wax kii kale ugu, inkastoo aan surwaalo nagu dhaganaa xiranin badan markaa xayeysiinayna ay yihiin sida goonooyinka oo kale wax waaweyn.
Baad xayeysiisaa?
Haa.
Markii ugu horreysaad bilowda xilli may ahayd?
Walaahi 16kii ama may 17kii.
17kii baad bilowday ilaa iminkaad wadaa?
Haa, 17kii bilihii dambe.
Marka macnaha waxay noqonaysaa 1, 2, 3 years ayaad imika wadaa.
Haa.
Marka xayeysiintaasaad rabtaa inaad sii wadid mise inaad joojisaan?
Waxaa rabnaa inaan saas usii wadna, waa sii wadaynaa, laakiin wax anaka noo qaas eh markaa keensano waxayna inaan sii wadno.
Waxaa dadka markaa waad joojinaysaa?
Maya, ayakana waa u sameynaynaa, waa isku wadeynaa.
Weli shaqada way
Shaqada waa shaqo soconayso, waa kaay.
Waa tahay, meeshaad naga daawanaysaan waa Xiisaha Wararka oo dee Koronto intuuna casmey buuna yidhi annagii iswaraysa. Marka hablahan aan jecelahay, bal hablahan waa hablaha dharka xayeysiiye, dharka islaamiga bay xayeysiiyaan dabcan. Waa hablo walaalahaya oo meel horta laidinkala soo xidhaa ma jira haddaan rabaan inuu dhar ii xayeysiiyaan?
Haa, annaga waxaan leenahay Instagram, Snapchat baa nagala soo xiriiraan dadka badanaa.
Adiga gabadhan markii ay bilowdo ii sheegtay, adiga caqabad xagga faamiliga marka la eego, marka dadka saaxiibayaasha la eego, markii lagugu arkay inaad sheekadan ku jirtid, maxaa dhacay?
Horta markuu qofka dhar qaawanaad xiranayo unbaa ka imaan kartaa caqabado badan, qaylo badan familka. Laakiin qof markuu hobbigiisa waxaan yahay oo wax iska keenkeen uusan ahayn, uu badanaa dhar asturan oo xushmad ku jirta xiranayo, saas wax dhibka mimaada. Laakiin marar qaarkood iska jiraan sida asalka dhawaajisay, dhar waxaa jira like swear camal laakiin annaga ma xirano wax nagu dhegan badanaa.
Kenya ku dhaateen miyaa idinku?
Haa.
Reer Kenya tihiin?
Haa, anagu reer Kenyaan anay okaas.
Waa tahay, maxaad jeceshiin oo kale marka dharkaa laga soo tago inaa adigu noqotid, maxaad jeceshahay?
Aniga an horta modelkaana meel sare ka gaaraynaa annagoo isku duuban, hal hami anaan ani ayadu, ma garatay? Marka insha Allah meel weyn baan ka gaari doonaa. Waxyaalo badan waan sameyn doonaa ay dadku qancaan okaas dee.
Marka modelkaasunbaad doonaysaan inaad wadaan oo heer ka soo gaadhaan?
Haa, meel sare. Hadda meeshaan joogna meel kasii weyn oo kasii khatarsan baan doonaynaa.
Hawadaa iyo cirka saas bayna sii gashiin.
Cirka waaba hadda waxaan joogna waaba shareerownaa, ma fahad?
Hadda laftarkeeda cirka ku jirtaan.
Waaba ku jirnaabo.
Saasaabad ugu jirtaan. Waxa idinka horeeya ma jirto, Ilaahay basaa u baahantihiin.
Ilaahay bes baan u baahanaanay. Qof bilaadan
Ilaahay basaa u baahantihiin. Dadka maanta idinka u sarreeya.
Teena annaga u sarreyno.
Teena waay.
Teena qof walba tiisa. Teena anaga, teena anaga quruxsan.
Hablahan dee hawadaasi ku jiraan oo cirkaasi ku jiraan, dadkan iyagaa ugu horeeya. Maasha Allah, ani waan ku faraxsanahay inaa hami fiican leedihiin, inaa maxay tihi wixii aad dookhina aad markaas idinkan aad jeceshihiin. Anigana dee waaban jeclahayo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dharka quruxda markaa soo dhigtaan, sawirreexaasa soo dhigtaan dabcan, soo ma hadee? Marka dee dharkaasaan idinkan idinka soo dalna taageerayaasha kole, taageerayaal intee leeg baa horta leedi baa is leedahay?
Annaga horta ma qiyaasi karno, laakiin waxay ognahay inay dad badanna garanayaan okaas.
Ilaa intee in leeg baa is leedahay?
Hadda meeshaas ma dhihi karno, laakiin wadan walba dad joogaan waa nagala garanaya. Ani taasa aaminsanahay, waayo waxaa jiro dad noo sheegaan camal oo dhahaan meeshaan waa ka aaminsanahay, wadanka ma noo yimaadeen, ma garatee? Insha Allah ma dhowna Soomaaliyan doonayna inaan soo aragno.
Soomaaliya u socotaa?
Haa, weligeen maan arkin, ma garate? Aduu ma raacaysaa?
Marka inta wadamada ugu badan idinkala soo xidhaa waa xagee?
Waxaa nagala soo xiriiraa Hargeysa, Boorama, Muqdisho, ha ahaato Bambaasa, Kenya haddii dhinaceeda lasoo aado.
Horta kor waa u soconaa, xagga iyo kor, xagga waa wadankeeni baan ka hadalna, meelahaan jecelnay inaan tagno horta soo aragno, laakiin meelaha kale dee wadamada kale dee waa badan yihiin.
Marka wadamada ugu badan waa kuwee macnaha?
Inaan aan rabno inaan tagno, aan jecelnahnay. Ma iga qalay sida inta laiga ogaada maribiyaal qof.
Bes, waa kaa qaliyey, waa kaa qaliyey. Waa tahay daawadayaal, dee dabcan intaasaan barnaamijka wuxuu iska barnaamij entertainmentia. Marka hablahan walaalahay ayaan maanta halkan ku kulan oo isku wareysanaynay, Axlaam iyo Ayaan. Barnaamij kale oo noocan oo kale ah oo xayeysiimaha dharka ayaan jecelahay inaan soo bandhigno. Intaynu ku kulmayno mar kale, waxaan leenahay nabadgelyo.